Aariska shahaada maanta way ku jirtaa miyo?
Mid ka mid ah libaaxyada ku xaraysan beerta caanka ah ee Cali Maxamed Waran Cadde ayaa maanta dhaawac gaadhsiiyey mid ka mid ah dadkii halkaasi ku sugnaa, waxaana uu gaadhsiiyey dhaawac lugta ah iyo weliba dhaawacyo kala duwan. Sida la sheegay, ninka dhaawaca uu gaadhsiiyey libaaxu ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa nin aan maskaxiyan fayoobeyn. Ninkan oo sida la sheegay aan ka mid ahayn dadka goobta ka howlgelayay ayaa gudaha u galay birta uu libaaxu ku xaraysan yahay, taasoo keentay inuu dhaawac u geysto libaaxu. Ninkan libaaxu dhaawacay ayaa loola cararay goobaha caafimaadka si loola tacaalo xaaladiisa caafimaad. Muuqaalo goobta laga soo duubay ayaa muujinaya libaaxa oo ninka weerar ku soo qaadaya iyo dadkii goobta ku sugnaa oo argagaxay. Libaaxyada Cali Maxamed Waran Cadde oo si weyn caan uga ah Somaliland ayaa ah libaaxyada keliya ee lagu ilaaliyo gudaha Somaliland, iyadoo si weynna loo sugo amniga barta ay ku xaraysan yihiin libaaxyadu. Dadka booqanaya ayaa looga digaa in ay u dhowaadaan libaaxa, maadaama uu la kulmi karaan weerar kaga iman kara dhinaca libaaxa. Laba qof oo ka tirsan dadweynaha reer Hargeysa ayaa hore u sababsaday libaaxyadan oo xerada ku xaraysan, kuwaasi oo uu cunay sanado kala duwan gudaha magaalada Hargeysa. Balse mid ka mid ah carruurta uu dhalay Cali Maxamed Waran Cadde ayaa waxa uu sheegay in libaaxaasi aanu goobta ka baxsanin, isla markaasina uu ku xaraysan yahay bartii loogu talagalay. Cabdalle Maxamed Cabaas, Galeer TV.